Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa waxa ay safar dhulka ah ku soo mareen waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ujeedka safarkooda ayaa waxa uu ahaa xaaladda looga hadlayay amniga deegaanada Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa Somali Cable TV uga warbixiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta annagoo joogna degmada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaan la kulanno Somali Cable. Haddii aan ka warramo safarkeennii shalay aan ku nimid dhulka ee aan kaga soo ambabaxnay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuu ahaa safar nabadeed oo aan ku xaqiijinaynay ammaanka waddada isku xirta Jowhar iyo magaalada Muqdisho oo berihii ugu dambeeyey xaaladahooda amni aanu wanaagsanayn. Alxamdulilah, ilaah mahadiis ayay noqotay. Innagoo kaashanayna ciidamadeenna geesiyaasha ah qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaashooda ayaan si wada jir ah, waxaan ku idhahdaa, shalay usoo marnay waddada dheer. Alxamdulilah, waan soo marnay meelihii ugu dhibka badnaa. Waxaan xaqiijinaynay inuu amnigu uu yahay mid wanaagsan. Alxamdulilah, shalana waa soo marnay waana xaqiijinay, isagoo safarka ujeedadeenu ahaa inaan ka qayb galno shirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee shalay ka dhacayay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Waan xaqiijinay marka shirkii amniga inaan ka soo qayb galno, si amnigana aan uga soo qayb galno, waddada dheerna aan soo marno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, Jowhar.